Shacabka Dhulbahanta inay bini aadan la noolaan kari waayaan, dadkooda, masuulkooda, garaadadooda, siyaasigooda, dadkooda baa waxay ku kalifeen inay dad la noolaan kari waayaan, ay Puntlandna la noolaan kari waayaan iyagoo Harti ah, Somalilandna iyagoo isku qadiyada inay la noolaan kari waayaan oo isku duruufo ah. Waa inaad duruuftaada waaqacdaa oo tirahdaa xaggee idan iigu jirtaa. Sababta uu wiilka Mareexaanka ah ula noolaaday Galmudug oo uu xildhibaano uga raadsado, madaxweyne ku-xigeen uga raadsaday, oo uu ugu qanacsan yahay, oo adiga oo ay isku yihiin Hawiye iyo Daarood kale yihiin, dhibaatada ogeydna ay kala mareen, ilaa haddana xabad isku hayaanoo wiilka maar Saleebaanka intuu baxo oo Cadaado ka baxo 11-ka ilmaha ah mindida uu soo marinayo Mareexaanka ah, maxaa ku kalifay inuu la noolaado? Waxaa ku kalifay inuu la noolaado wakhtigaa ku kalifay, meesha uu degan yahaa ku kaliftay, duruuftaa ku kaliftay. Horta waa inaa taas Dhulbahanta duruufti waa diiday, waaqacana waa diiday, runtana waa diiday, Hartina ma rabo.
Maakhir ma la noolaan karayaan bay kula tahay hadday wax isku darsadaan?
Maya, qofna lama noolaan karo. Qofka Dhulbahanta qofna lama noolaan karo. Inuu askari noqdo keliya ku noolaan karaa. Waxaa ku waalateen Puntland way u qasbi la'dahay, ay maamul u dhisi la'dahay, ay Qaatuma maamulka ugu dhisi la'dahay. Maalintii sirinta la tegey oo dagaalkii istaagay, Cabdirasaaq Dowdaraa dhigay. Dadku waxaan u malaynaa caqliga inay ka waxaysan yihiin. Cabdirasaaq Dowdar ninka la dhaha ayaa hadlay markuu waraysiyada bixinayo. Wuxuu yidhi Laascaanada Harti oo dhan baa ku dhammaaday, talada Laascaanana Harti bay dhex taallaa. Annaga waxaan rabnaa buu yidhi inaan qof walba oo meeshaan yimid oo wax uga dhinteen inaan shir u qabanno, isuguna yeerno, Hartiyoo dhanna sideen wax yeelnaa inaan dhahno. Ma sameeyeen Dhulbahanta? Taladii dhulka ma dhigeen? Sarinta markii la tegay hartinimadii ma soo xasuusteen? Dadkii walaalahood ahaa ama talo ku lahaa, anigu ma ogtahay waxbaa la dilay iyo waxbaa lacag keenay iyo hebelaa ku dhintay, waa fawaaxish waaye, waxaas wax fiican ma aha. Wiil askariya wuxuu ku dhimanayaa oo Daarooda Masagawaa iyo Budbud iyo Galcad, wiil kalaa wuxuu ku dhimanayaa Jubbaland. Muhiim ma aha waxbaa dhintay iyo waxbaa hiiliye iyo waxbaa keenay, muhiim ah taladaa muhiim ah. Subaxaa sirinta tagtay, intaa taladii dhulka dhigtay, ma tiri aniga waxaan rabaa taladan Soomaali Daaroodoo dhan baa wadalehe, Daaroodoo isu imaadoo taliya ma dhahda? Maada dhihin. Diyaarad baa raacday, waxaa tiri Soomaali baan ah. Muqdishaa dhex fadhiisatay. Dadkii adiga ehelkaaga ahaa oo talada kula lahaa oo habeen iyo maalin kula soo jeeda, qof walbuu ahaadoo Soomaali ah, waxaa tiri waxba kuma weydiin kara, waxaan anaa iskale. Wixii aa lahayd baad qaadatay, Muqdishaa la dhex fadhiisatay, hiritigaa lagaaga yeeray shirki. Waxaa lagu weydiiyey seed wax yeelaysaa Sool haddaata? Waxaa tiri wiilka fadhiya Hargeysa iyo Garoowa ka fadhiya waa isugu kaymid, iima kala duwana. Qorta hadallada xubnaha qorta. Firdhiyaa la waraystay, hiritigaa waraysata, waraysiga YouTube ku jiraa. Waxaa tiri xildhibaanada fadhiya Puntland iyo xildhibaanada fadhiya Somaliland oo Dhulbahantaha waa isugu ka yimid, labadaa maamulna midna shaqo kuma lihi, waxaygana anaa iskale. Qof yiri waxayga anaa iskale, maxaa wax ugu dhisaysaa? Kow taas waay. Waa soo noqotay, shir labaad baa ku noqotay. Waxaa tagtay meeshii Xamar ahayd. Xamse Cabdi Barraa jaranjarka kugu dhaafay. Wuxuu ku yidhi wax alla qoladan Puntland waxba kuuma qaban karaan, anaa wax kuu qaban karo oo saaxaddii siyaasadda fadhiya, kaalay aan isku kaama sawire. Waa la isku kaama sawire, waa lagu kaxeeyey. Waxaa lagugu yidhi imow shirka madashaa ka qaybgelaysaa. Shirkii madashaa laguu diiday inaad ka qayb gashid. Waxaa lagu yidhi waxaa fadhiisanaya afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, adiga ma fadhiisan kartid. Meel baa iska fadhiisata. Cabaas Madani baa soo fadhiista, afhayanka SSC Qaatumo. Shirki waana loo diiday, shirki waana loo diiday, shirki waana loo diiday. Saacad gabacdi buu soo fadhiistay. Shirki waana loo ogolaaday yiri. Shirki waana loo ogolaaday. Shirka lagu ogolaaday maxay ahayd? Warbixin ka bixi Sool amnigeeda sida uu yahay, meesha la dhahayo Laascaano. Yaa warbixinta kaa dhagaysanaya? Wiilka Saalax la dhaho oo Garxajiska ah oo reer Ceerigaabaha ah baa booskii Muuse Biixi inta la fariisiyey buu warbixinta kaa dhagaysanaya. Waa fahmi kari weyday nin xabadeedii dhex martay inaa warbixin siisid. Markaasuu marba saa kuu fiiriya, uu indhaha kugu gubaa. Adaa hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaayaa lihi. Hal walba adiga dhabarka ah iska jabisa Puntland kuuma kabi karto. Mar walbana ilmo yaroo qalqaaliya ma tiido hambaasaayo oo lasoo qaqabanayo. Halkaas adaa isdhigay. Waxaa isqabsaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir urur Samaalo ah adoo lagu laayay oo 9 bilood xabadi kugu socotay oo aad lahayd Ismaaciil Cumar Geellaa hubka keena oo Muuse Biixi aa wada dirirayseen, baad siyaasad xumadaada ninkii hubka kuu soo raraayay baad waxaa ugu tagtay Jabuuti isagoo kugu kaarta baxaya. Shalay markaa u baahnaydna asxaan kuumuu samaynin. Maanta markuu rabay inuu kugu kaarta baxana diyaaradda soo raacaa lagu dhahay, diyaaradda wax qurux badan u malaysa, diyaaradda orar ku raacday. Yaa laguu keenay marka? Markii IGAD qoladii kula hadlaysay, kursiga u sarreeya yaa fadhiya? Ismaaciil Jabuuti baa masuul ka ah. Xogayna yaa ka ah? Nin Xawaadlo ah oo Waaro la dhahaa ka ah. Wax IGAD la dhahaa mays aragteen? Adiga IGAD ismaydaan arkin. Inaad IGAD baa u tegaysaa baa lagu yiri. Waxaa lagu kaxeeyey nimankii madowga ahaayo xafiisyada xaaqxaaqay, Waare oo nin Xawaadlo ah, Ismaaciil Cumar Geelle oo IGAD fadhiya. Intiibaa sawir intay isaga kaa soo qaaday. Su-aasha lagu weydiiyena waxay ahayd qacda laga yeersiiye Puntland oo ah waxaan ugu yeernay Firdhiye oo aan rabnay inaan ka waraysanno inuu maxaabiista nagu soo wareejiyo. Ereygaasaa lagugu jawaab: waxbaan u tarnay, waxbaan siinay, waxbaan u qabanay, midna laguma dhi. Waxaa lagu yidhi maxaabiistii halkaas lagu qaqabtay oo hartiyoo dhan ahayd mas-uuliyaddeeda inuu isaga keliya leeyaho, hartiga wax mas-uula ku lahayn, inaad nagu soo wareejisid baan ku weydiinaya. Ma weydiisa hartiga lagula qaqabtay iyaga inay ogol yihiin maxaabiistooda inaad kala bedelataan? Halkaasna xubin baan kuu dhigay. Xamse Cabdi Barre baa u soo noqonaya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qalinka Soomaaliya isaga ahaaya. Nimanka Xamar fafadhiya waa niman reer Maakhira, waa Warsangeli. Maxaa u diiday? Isagu waa nin Daarooda. Puntland kuma jirta saaxadda siyaasadda, bannaankay ka taagan tahay. Maxaa u diiday inuu dadka intuu isugu yeero oo uu u yeero Habar Jeclada Caynaba degan, oo uu u yeero kuwa Ceergaabo degan oo Isaaqa ah, oo uu u yeero Warsangeliga, oo isaga iyo Saalax intuu Saalax amar siiyo dhaha ra-iisul wasaare ku-xigeenaa tiri, sida uu u awood sheegtay Cabdiweli Cali Gaasuu yidhi anaa soo geliya ciidanka Kenyaanka ah Jubbaland, inuu ra'iisul wasaare intuu u yeero? Sheekh Shariif baa mas-uulka, nin Abgaala markaana madaxweyne ah, haddana nin Abgaala madaxweyne ah. Awood buu sheegtay ninka la leeyahay Cabdiweli Cali Gaas. Wuxuu yidhi anaa ciidanka Kenyaanka ah Jubbaland soo geliyey, dadka shacabkeena difaacaya. Muxuu u dhihi waayay qalinka inuu dhulka dhigo? Saalaxow, amar baan ku siinayaa, nimanka Ceerigaabo joogo Isaaqa ah iyo kuwa Caynaba jooga keen. Warsangeligana uu ugu yeeri waayo isagoo nin Daarooda, Dhulbahantana ugu yeeri waayo, halkaasna maamul goboleed kumeel gaar ah oo 2 sano ugu sameyn waayo, intuu qaato intuu Laascaano keliya dhahayo waxaad ii keenteen baan idiin ogola, iyagoo iswata. Muxuu ku meel gaar u sameey? Ilaa waxaan labada sane hadda Qaatuma la tagtay Muqdisho iyagaa watay. Wuxuu Xamse siiye ma aha. Haddaan ku dhaho Darwiish 77 o eeda Darwiish 77 aa la yidhahdo, kuu imaado ku dhaho habar yar halkaa Darwiish 77 aa kuugu qoran. Darwiish 77 isagaa magaca soo qortay, ani uma qorin. Haddaan dhaho magacaaga waa Darwiish 77na, waxna ma tirin, waxna ma tarmin, wax aan qabtay ma laha. Taasna horta midaasaan ka dhah. Erayga ay ku celcelinayaan dadkaani leeyihiin Puntland may Qaatuma dhisto. Puntland markay Qaatuma sirinta geysay, taladeeda gacanteedaa laga bixiyay. Sababta hadda u dhisayso maxay ka faa'iidaysaa? Markaa dhiig baxday oo aad sarintii istaagtay, waxaa lagu yidhi ila tala ma tihid, oo ninka Hargeysa jooga iyo ninka Garowe jooga isugu kay mid baa tihiine. Maxaa aniga dhisitaankaaga haddaan Puntland iska soo qaado, maxaa faa'iidada iigu jirta? Maxay tahay? Maxaan kuu dhisanayaa? Abaallaabaaba tahay. Midtaas waay.